Marka laga bilaabo 22-kii Febraayo ilaa ay ka dhammaanayso mandate-ka, qof kasta oo kubadda cagta ka shaqaysa, dadka meeshaan fadhiya loo doortay kubadda cagta, dhammaantood madaxay u yihiin. Waxay heli doonaan cadaalad isku mid ah, waxay heli doonaan adeeg isku mid ah. Waxaan codsan lahay in ay ka shaqeeyaan midnimada laga shaqeeyo. Intii dhibka soo jirana wuu dhammaaday. Waxaan rajeynaa qof kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta ka shaqeysa ama Congress ka mid ah ama dadka ka shaqeeya ka mid ah in qof wax loo raaca kara ayna jirin, qof kastana ay tahay xaladhalay. Wixii hadda ka dambeeyana aan u gudbi doonno in aan isku si uga shaqeyno kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rabaa waxqabadka xiriirka Soomaalida kubadda cagta 2da sano u horeysa iyadoo qoraal ahaan saxaafadda usoo gudbin doonaa 2da sano waxaan qaban doonaa. Waxaan rabaa in marka ay waraha soo qorno saxaafadda soo gudbin 3 bilood mar waxaan ogolnahay in wax nagala weydiiyo on la yidhaahdo wixii aad shalay sheegteen maxaa ka qabateen. Waxaan rabaa in aan kubadda cagta sidaan hore ballanqaadkeena ugu jirta inaan dejinno oo aan geyno tuulo kastoo kamid ah. Waxaa la yidhahdaa xiriirka Soomaalida kubadda cagta, xiriirka la yidhahdaa wiil kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta daneeyana wuxuu xaq u leeyahay meeshuu joogo in lagu geeyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan meeshaas geyni doonno intii karaamkeena haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo kaashanayna dadkeenna iyo dowladdeena haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloon rabaa inaan xoogga saarno waktiga dhow oo hadda taagan inaan ciyaarihii dib u soo celinno oo kubadda cagta oo horyaaladii la dheeli jiray. Waxaan rabaa inaan ku maamul goboleeda aan dib u habayno. Waxaan rabnaa in kubadda cagta meel kastoo dalka kamida la geeyo. Marka ugu horeysa waxaan rajaynaynaa shanta maamul goboleed kooxahooda horyaalada qaaday iyo kooxda kubadda qaada gobolka Banaadir inaan isugu geyno Baydhabo oo aan ku dheelsiino shantaas lixdaas horyaal ku dheelsiino. Waxaan rabnaa hadda maadaama waktiga hadda taagan sanadkan 2023 waxay la tahay waxaa jira tartamo badan oo qaranno ah. Waxaa jira tartankii Olombikada oo sida aad ogtihiin 23 jiraa ciyaara iyo saddex qofo waaweyn. Waxaa jira laba qaran oo kale World Cupka isreebkiisii. Waxaa kaloo jira Carabta isreebkeedii. Waxaa kaloo hadda noo taagan, waxaanu hadda noo taagan under 17-ki oo qof kasta ay og tahay. Dhammaantiin waxaan ku marti qaadaynaa beri galab 3da galabnimo garoonka jaamacadaha oo halkaas oo lagu xarayn doono beri haddii Ilaah yidhaahdo oo Khamiisa 9-ka Maarso. Campingkiyaa loo bilaabayaa. Waxaan rajeynaynaa 29-ka Abril ayay waxay ku ciyaarayaan Algeria la ciyaarayaan. Waxaan rajeynaynaa sidii marka horeba waddanka homeka aan ka badinay oo ahayd Ethiopia, kadibna koobkii aan qaaday. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan ciyaarta u horeysa badino, kabacdina aan ka qayb galno Bedu haddii la yidhaahdo under 17-ka World Cupka haddii Ilahay noo kaso. Waxaan rabaa waxaan sida si guud ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qaadata qayb ay ugu horeysa dowladda federaalka ah, dhammaan nimankii waxuu ahaay Kongareeska, dhammaan saxaafadda, cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu soo gabagaboobo khilaafkii waktiga dheer taagnaa kubadda cagta. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa cid kasta oo waxay maanta ka horreeyana. Waxaan soo jeedinaynaa qof kasta oo kubadda cagta ka shaqeeyeysay inay iscafiyaan. Cafisku waa ogtihiin faa'iiduu leeyahay. Waxaana rajeynaa in sidaas ay noogu bilaabato bog cusub. Waxaan rabaa oo kale haddii Ilaah yidhaahdo inaan dhisno guddiyadii madaxa banaanaay oo kubadda cagta tiirka u ahaa, sida guddiga dishibliinka, guddiga etikada iyo guddigii hanti dhowrka ama auditka oo madaxa banaanaay. Kubadda cagta waa hay'ado kala madax banaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah 30-ka Juun inaan Koongareeska horgeyno. Meeshaas waxaa ku dhammaanaya isqabqabsiga kubadda cagta ku dhamaanaya. Waxaa la helayaa meel la aado oo sharci ah oo Koongareesku uu ansixiyey, oo aniga ninka kubadda cagta guddoomiyaha ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya meel u dacwoodaan oo loo kala qaada la helaya. Waxaan ballan qaadaynaa culays kastoo ay leedahay Inaan u barbar dhigno 30-ka Juunna, haddii Ilaah yidhaahdo, aan helno meel lagu kala baxo oo nidaam ah oo adduunku aqoonsan yahay, Soomaalida aqoonsan tahay, oo qof kasta sida 20-kii Oktoobar codkeeda ay ku doorato Koongareeska. 20-kii Oktoobar sida arkayseen nidaamkii la maray ayaa doorasho ku dhacday. Haddana 30-ka Juun, haddii Ilaah yidhaahdo, guddiyada madaxa bannaanay waan keenaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, si kubadda cagto ay qabqabsigeeda meeshaas ugu dhammaato. Taas ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan rabaa shirkadaha inay maal gashadaan kubadda cagta, guud ahaan kooxaha inay maal gashadaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay qaranka ay maalgeliyaan sida adduunyada oo kale. Waxay ka ganacsanayaan waa dalkii, kubadda cagtana dalka magaciisa ayaa lagu shaqaynayaa. Marka waxaan codsanaynaa inay maal gashadaan. Kuwii hore u maalgashan jirana waxaan codsanaynaa inay sii hore u wadaan, kuwa cusubna waxaan codsanaynaa in la keeno. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda mar labaad iyo guddiga fulinta iyo dhammaan taageerayaasha jooga. Shirkeena intaasuu noogu dhan yahay. Waxaana leenahaa si guud qof kasta oo amanaga soo horjeeda amana la jirtay dhammaantood waa xafis. Maanta waxay ka bilowdaan mahadsantahay.